Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Shankaroon Official. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, walaalahey qaaliga ah, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, Ramadaan uu noo soo dhow yahay, 2 beri ayaa nooga harsan, insha Allah. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wantum bikhayr, insha Allah. Soonkan soonkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Shankaroon Official. Please, waa cusbahay, hala isoo dhaweeyo. Channel kale ayaa iga halaabay runtii, aan kusoo tacbeelay dhanka oo YouTube-ka cilad iiga imaatay awdeeda. Marka insha Allah hadda midkan cusubaan soo furtay. Marka u horeysa waaye aan soo gelinayo xataa isheeg adiga adeegan oo maanta aan ka bilaabay sambuuska hilibkiisa si loo sameysto. Qof kasta nooc ayuu u sameystaa, ani laakiin dhowr noocood ayaan u sameystaa sambuuska soonka markii la gaaro. Runtii maalmo asoo ka dhimanaan sameystaa, waxaan iska gashtaa talaajada. Marka waxaan jeclaystay inaan nila qeybsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihi qaaliga, waa ujeediin, kan waa chicken iyo paprika iyo basal. Kanna waxaan ka sameeyey hilib iyo carrot iyo baradho. Waa ujeedin, maasha Allah, xabaajiyaashiisa wixiisa waa u dhammaystiran yihiin. Haddaad danaynaysid fiidiyaha gudagal, dhammaystiro insha Allah. Dhiirigelintana waa xaggaaga, commentiga iyo like iyo sharekana waxa dhan isku soo qaqabo, ma fahanteen? Waxaan iiga tegaa kheyr badan, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Waxaan gudagalaynaa adeegeeni aan soo diyaariyey, insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro carrot iyo baradho si yaryar aan usoo jaray. Meeshaana waxaa iigu jiro kiilo iyo bar hilib shishiid ah, waa ujeediin. Meeshaan waxaa iigu jiro chickenkii, isagana waa kiilo wax yar dhiman. Adig hadba qiyaastaada adaa taqaanid, insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro barbarooni iyo basal si yaryar aan usoo jaray, aan ku darsan rabo chickenka. Noocyadaana isticmaala, insha Allah: basbaas, toon, barbarooni ama paprika, xawaashkaas xoogaa asoo shiidan waa kaas xaggu iigu jiraa, maraq jubbo, cusbo, insha Allah. Intaan ayaan rabaa inaan ka qaato wixii oo markaas i anfaco. Adiga wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsan kartaa. Muhiim ma ahan waxa ani ku darsada inaad ku darsatid, keliya wixii oo markaas ku anfaco ayaa ka qaadan kartaa, insha Allah. Marka axbaabteyda qaaliga ah, aan bilaabana, insha Allah. Digsigiyaa dabka soo saaray, asxaabteyda, wax yaroo saliida ayaan kusoo shubay. Marka hore waxaan shiilaynaa kaaroodkii iyo baradhadii. Wax biyo laguma daraayo, keligiis ayaa lasku shiilayaa, insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyay wax yaroo jubbo iyo cusbo. Wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsan kartaa xawaajiyaal. Muhiim ma ahan inaad ku wada dartid cusbo.
Iyo jubbadaada kugu filan, haddii kalena sideedoo kale wax yar ayaa ku daran kartaa. Ani hilibkaan rabaa inaan ku daro markaan sauce-ka aan ku kariyo, insha Allah. Biyo laguma daraayo, keligiis saasaan ku shiilaynaa, waa ka qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku xijinaa hilibka. Ila socda, asxaabteyda, insha Allah. Insha Allah waa diyaar, asxaabteeda qaaliga ah. Waan ka qaadaa, waa ujeediin. Waxaan ka rabnaa maaskootigaasa waan ka qaadaynaa, insha Allah. Waa noo diyaar, insha Allah, ila socda. Markaasaa saxankaanaan kusoo diyaarsaday. Digsiga weli ma dhaqin. Waxaan ku shubanaynaa hilibkii. Dhaqitaan maba loo baahna, maxaa yeelay isla hoos yaa lagu haayaa, ma fahanteen, asxaabteyda? Marka isagana hanoo kala baxo, insha Allah. Wax biyo laguma daraayo, biyaha kaga darin, walaashay qaaliga ah. Keligiisaa shiilmaayo. Biyaha waxaa la rabaa oo lafihiisa ku jiraan inay ka baxaan. Saliidna ha ku darin, keligiisa saar. Keligiis markaa saartid, biyaha iyo saliidiina wuu soo dhalaa, biyihiina wuu ka baxaya, insha Allah. Kadib xawaajiyaasheena iyo maraq jubbaheena ku darsanaynaa. Xoogaa waa u sugaynaa, insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Markaasaa biyihii wuu soo tufay, waa ujeediin. Markaasaa saliiddii iyo biyihii yaa weli waa la kala baxoya ayaan ku dhahay, ma fahamteen? Marka saliiddaan rabnaaba inaan ka saarno, dabaq aa u qaadano, baasta miir ah lagu miiro, waayo saliidda ma wanaagsana, caafimaadkana uma fiicna, walaalahayga qaaliga ah. Meeshaan waa ujeediin noocyadii hadda dhow aan ii tusaay ayaan kusoo diyaarsaday: cusbo, maraqa jubbo, xawaaji. Wax alaala wixii haysatid ku darso, insha Allah. Muhiim ma ahan wax adiga haysanin inaad isku kallifto. Wax alaala wixii gurigaaga yaala, insha Allah, ku darso. That's it. Haween ma ahan, insha Allah. Laakiin biyahaasaan waxaan rabnaa inaan ka dhameyno, insha Allah. Wax yaraa noo harsan, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin. Qof kasta sibuu u samaystaa hilibka sambuuska. Marka aniga saana u samaystaa, insha Allah. Soonkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo. Kulley maalmo yaraa dhiman, 3 beri ama 2 beri aan filaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cudurkan naga dulqaado.
Walaalahayga qaaliga ah, aamiinta soo qora insha Allah. Markay saan tahay, waxaan ku daraynaa marka baradhadii iyo kaaroodka aan soo kariyey. Ujeediinaan filayaa. Maasha Allah, isku noqonayaa sasta fiicanna wuu ku yeelanaa insha Allah. Hakadayna darnaanin, sidaan oo kale yeelo insha Allah, tijaabi. Ani mar walba saanaa u samaystaa. Waxaan ku dhahay sambuus keliya ma ahane, biizada waa ku samaysanee, rootiga waa ku samaysanee, sida baastoo kale. Qayb inaad kasoo baxsatid aa ii sheeg adiga, wax yaroo yaayo aa ku dartidaan ku dhahay, baastada kasoo tuura insha Allah. Markaasaa waa ujeediin, waxaas aa ujeediin waa subagii oo hilibka, ma fahantiin? Marka saliidan insha Allah waa ka miira, walaalahii qaaligii. Ani ma jecli saliida badan. Marka insha Allah waa ka miireynaa. Hilibka ready waaye, diyaar uu noo yahay. Baradhada iyo kaaroodkana hore ayaan soo kariyey, waa ogeedeen. Marka insha Allah waa ka qaada, ila socda. Okay, hilibkeena waa ujeediin, baastamiirkan ayaan kusoo shubay. Halkaasaa waa ujeediin, saasuu ugu daadinayaa saliidda. Marka saasaan la dhigay, wuu ka miirma kadib ayaan baaquli ku shubaynaa insha Allah. Meeshaan waxaa soo saartay taawladii, dabkuna wuu ii shidan yahay insha Allah. Haddana chickenkii ayaan ku ridaynaa. Bismillah. Asagana wax biyo laguma taabanaayo, walaalahayga qaaliga, saas ula socda. Biyo dhan kuma taabanayno, keligiis ayaa isku karinaynaa insha Allah. Waan kusoo laabanayna insha Allah. Okay, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin, asiiba biyo dhalay, isagaaba biyo dhalay, waa ujeediin, wax biyo laguma taabanin. Maraq jubbo, cusbo, xawaaji, basbaas, filfil, waa intii uun, waa intii hee haddaynii tusaayay insha Allah. Intaanaan ku waxaynaynaa, waa las gaargaarsiinaa. Maxaan ku dhahay, sambuus marna chicken ka dhigo, marna hilib ka dhigo insha Allah. Anoo toono sameynayana waa soo gelin doonaa channelka hadduu Ilaahay idmo. Hala isoo dhaweeyo, waa walaashiina cusub, Shankaroon Official. Biyaha markay nooga baxaan insha Allah oo dhuubsadaan oo qaleel noo noqoto ayaa insha Allah isku soo laabanayna, walaalihii qaaliga. Walaalihii, waxaan ku daray food color, wax yaroo food color ah ayaan ku daray. Kaamrada iima shidneen, waa kaasaa, weli kuma dhaqaajinin xataa. Saas ila socda insha Allah. Wax yaroo food color ah haddaad jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddaad jecleen waa iska dayn kartaa, juuska adaa iskale. Ani laakiin waa jeclaystay, wax yaraan ku darsaday.
Raali noqda, kaamirada iima furneen. Marka waa kaasa, wax yar oo been ah ayaan ku darsaday, waa ujeediin, color qurux badan oo siinaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa markaan basashii iyo barbaroonigii ayaan ku darsanaynaa. Wax yar waxaa u baahanahay basasha inay ku bislaato, wax yar been ah, bisaal zaa'idna kama rabi, laakiin wax yar dhacaankan ayaan rabaa inay kula dhuuqsato, insha Allah. Carafta lagama sheekeyn karo, walaaleyga qaaliga, maasha Allah. Caraf kastigana wuuba kasii macyahayba. Markaasaa kaamarada igama jarin oo ujeediin, biyahan yar ha ka dhuuqsado, insha Allah. Kadib waan soo diyaarina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa diyaar. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga ah, markaan soo diyaariyey saxankan ayaan kusoo riday, maasha Allah. Hilibkeena sambuuska waa kaasaa, saasay u qurux badan yahay, maasha Allah. Saliidina waan ka miiray, waa taa nii sheegay oo nii tusay. Saasaa u diyaarsan kartaa, maasha Allah. Chickenkeenana waa kaasaa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay quruxda badan le, waa ujeediin. Isagana wax biyo iyo wax saliid ah waxba ma lahan, waan kasoo miiray, maasha Allah, waxba ma lahan. Sidii haddaay aan nii tusay ayaa isagana shabaqii aan kusoo miiray, maasha Allah, baastamiirkii. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, sida tan ayay noogu soo dhammaatay sambuuskeena afurka hilibkiisa aan ku sameysan lahayn. Fooliyada keligeed ayaa sameysanaysaa, wax yar talaajada waa gashane, qiyo aaga soo baxsane, wabilaahi towfiiq, wayba isku dhamaatayba. Biizada waa u adeegsan kartaa, waxaa u adeegsan kartaa, ii sheeg adiga, rootiga waxaa u adeegsan kartaa, muufada. Hilibkan wax kastuu kuu anfacaa haddaad talaajada gashatid ama filintijeerka ama freezerka, qofba siduu u yaqaano. Ani hadda waxaan ku ridan rabaa, insha Allah, labo baaqo waa nii tusaa, labadaasaan rabaa inaan ku shubto. Waa kaasaa, baaquliyaalkan ayaan rabaa inaan ku shubto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa saas uu egyahay, waa kaasaa. Midkan kalena waa kanaa, sidaas uu egyahay. Hadda xoogaa xataa waa kusoo shubay, qeybtii ka hartay saxanka uu ii qaadi waayey, qeyb ayaa ku shubay, ii sheeg adiga, saxanka ee baaquliga. Qeybta kalena haddaan ku daraa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ee soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shankaroon Official. Haddaad ka heshay, like garay, comment garay, la wadaag asxaabtaada kale. Intaan video dambe xiiso leh waxaan iiga tegaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.